Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxa ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay mar kasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay.
Bal hadda waxaan rabaa hadalkan ra'iisul wasaarihii hore ee Rooble inaan usoo noqdo. Hase haatee waxaan doonayaa intaa ka hor inaan arrin kale ka yara hadlo. Shalay toole iyo beryahanba waxaan wadnay arrimaha Somaliland iyo taariikhdeeda. Dad fara badan oo reer Somaliland waa ku baraarugsan yihiin, waana ku baraarugeen. Marka hore ugu baraarugsanaa waxa weeye qolada xagga iyo qurba joogta oo aada u raadisay, xataa sameeyey inay looyaro caalamiya ay hadda bal waxa weeyaan wada hadal kala galaan oo ay tusaan oo Ilaahay kuma daraade ay dorosaan oo ay eegaan oo la naaqishay, oo markii dambe lasoo ogaaday Somaliland inaanay weligeed ku biirin Soomaaliya lana midoobin. Waa la isku dayey laakiin ma suurtagelin inaanay si sharciga u midoobin. Looyaradaasi waa sheegay. Sidoo kale iyana waxa uga markhaati furay African Union, Midowda Africa, oo iyaguna xaqiiqa raadin ka sameeyey 2005-tii. Sidoo kale haddaad dib u noqoto, waad ku noqoto waktigii 91-adii, 92-yadii iyo meelaha taa, waxaad arkaysaa masala khilaafiyaheed waa la isku hayay. Qolada ahayd waynu ku biiray oo waxa weeyaan isku biiritaankaasi dhab buu ahaa oo waa dhacay, iyo qolada ahayd ma dhicin. Inaa Cigaal oo hadlaya waad arki kartaa oo ka sheekaynayo lo isku biiristaasi run bay ahayd. Inkastoo markaa uu hadlayay madaxweynaha hore, Ilaahay ha u naxariisto, aad mooddo inuu xaglinayey ama uu rajo ka qabay Soomaaliyadii. Sidaa markaad u eegto halkaa iyadaa waxaa kaaga muuqanaysa inay ilaa muddadaas soo jirtay oo waxa weeyaan dadka qaar badan ay aaminsanaayeen inaanay hirgelin isku biiristaasi, waana kuwa saxnaa maanta. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay dadka reer Somaliland markaan u soo qufnay ama aanu dabadda ugu soo saaray waxyaabaadkii jiray iyo halka Somaliland ay hawsheedu taagan tahay iyo halka laga hagraday iyo meelaha waxa weeyaan godoloolooyinku ay ka jiraan, dad fara badan baa way la yaabay. Somaliland madax banaanidii ay heshay 26-kii Juun 1960-kii weli sida way madax banaantay, laakiin madax banaanideedii meeday? Madax banaanideedii waxaa ku fadhida meel kale. Madax banaanideedii waxaa ku fadhida Soomaaliya oo aan dalahayn. Soo ma idinaan rag iyo idinkula laba gobol oo isku biiray baynu. Dee laba gobol oo isku biiray ma jirin oo waa aniga caddaynteedii idin tusay, waraaqeen xorriyadda ku qaadanay, kuwii dalka laynoogu aqoonsaday 23-kii, Ilaahay kuma daraadee, Juun, waraaqihii ay soo saartay maxkamaddu, Ilaahay kuma daraadee, boqoradii Ingiriista waraaqdii ay soo saartay. Waxaasoo dhan marka la isla eegiyo heshiiska aynu wada gallay 26-kii Juun, intaba dal baa ku cad. Hase ahaatee meesha tan oo ay UN-tu gacanta ku haysay ama qoladan Qaramada Midoobay la yidhaahay gacanta ku hayeen, iyagu dal ma ahayn, meel lagu aqoonsadayna ma jirin, meel ay xorriye ay ku qaateen madax banaanina ma jirin. Halkaa marka ay taagan tahay ee dal uu intuu meel ka tegey meel aan dal ahayn u tegey, iyagu hadday yidhahdaan dal maanaan ahay ee idinkaa dal ahaa, dee waxaa la odhanayaa iminkana dalkii un baanu nahay. Hadday is yahaan dal baanu ahayn dhaha, haddee ka suurtageli mayso, meelay dal ku ahayn ma jirto. Haddaba si ay isku mid inooga dhigaan, adiga taadii caddayd ee muuqatay ee meel walba taalla, ee haddaad iminka legislationka gasho, qaybta legislationka Ilaahay kuma daraada ee waxa weeyaan Ingiriiska haddaad gasho taalla, Qaramada Midoobay haddaad gasho taalla, meel walba haddaad gasho taalla, baarlamaanka haddaad gasho taalla, waxa weeyaane caddaanka ah baarlamaanka waxaan ka hadlayaa UK haddaad gasho ama Ingiriiska way taallaa. Wixii caddaanka ahaabaa la doonaya in indhaha lagu madoobeeyo adiga oo lagu yidhahdo waxaan waxba kama jirin ee Soomaalidaad ahayd. Xataa waxay soo gaadheen Somaliland macneeya dhulkii Soomaaliyeed sooma. Bal hadda nimankaa u fiirsada aqoon darro halkay ka taagan tahay. Waxay marayaan inay ahaan Somaliland bal macneeya. War Soomaaliya haddii laysku daro iyo haddii basbaas iyo laanba laysku daro, sow dal may ahayn Somaliland? Ama Somaliland ha ahaato ama Faarax laan ha ahaato, Somaliland bay dalku ahayd, iminkana Somaliland bay dalku tahay. Qodobkaasi waa kaase, waa inaad liqdaa horta.
Sida waxa weeyaan sida kiniinka waa inaad liqdaa. Nimanka iyaga ahi dal ma ahayn, meelay xorriyad ku qaateen ma jirto, xuduudo sugan ma laha, oo axdiga Montevideo Convention bay ka hor imanayaan. Waxaa kaloo lagu odhanayaa calankiinu siduu ega. Axdiga Montevideo Convention ee qeexa sida uu dal yahay iyo waxa dal looga baahan yahay, calanba kuma jiro. Calanku waa astaan iyagu dadku ay samaysan karaan, maantana la bedeli karo. Waxa weeyaan aan u baahna inaad meel la tagto aad taho calankayga hore waan ka guuray, kan ii diiwaangeliya. Aan u baahnay, uma baahna inaad taho calankan ii diiwaangeliya. Xilligaa doontaad iska bedeli kartaa. Waa astaan adigu aad samaysan karto. Haddaad googorad sulato iyo haddaad go' sulato, adigu waa astaanta. Saddexuunbuu axdigaasi qeexaya: inuu leeyahay dalkaasi dad joogta, iyo inuu leeyahay waxa weeyaan xuduudo sugan, iyo inuu heshiisya la geli karo dalalka kale. Saddexdaasoo keliya uu qeexaya. Wax kale oo ku jiraa ma jiraan. Calan kuma jiro, walaa wax kale aan ku jirin. Waxaa kale adigu aad ka sheekeynaysa iyo calan iyo waxa waa isagu waa optional wey, waa optional taas. Waayahay, qodobkaasi markuu halkaa taagay, dad fara badan oo reer Somaliland maanta waa ku baraarugsan yihin, dad kalena waxa weeyaan waa ku baraarugi doonaan. Qodobkaasi waa kaa. Haddaba madaxweynahan doonaya halkan inaan kala hadlo intaan ninkii ra-iisul wasaaraha hadalkiisa u tegin, waana la xidhiidhaa waxa weeyaan hadalkan aan madaxweynaha ku leh. Madaxweyne, you have a golden chance. Waxaad haysataa fursad dahabi ee madaxweyne maanta. Oo maxay tahay fursadda dahabiga? Waxaad haysataa dadku garab jooga oo shacaba. Waxaad haysataa dadkaa ra-iisul wasaarihii halkaa iyo waxa weeyaan Xamar joog uu leeyahay waana lagaga adkaaday qurba joogtaa waad haysataa, oo geed walba iyo gelgelin walba ugu galay ictiraafka Somaliland sidii loo keeni lahaa. Waxaad haysataa dad xataa dhaqaalahooda iyo lacagtooda ku bixinaya looyare caalami. Waxaad haysataa dad kula shaqaynaya oo soo jeeda. Waxaad haysataa Soomaaliyadii maanta pressure-ka ku saari lahayd oo iyada laftigeedii mucaarad iyo muxaafid isu haysata. Xasan Sheekh Maxamuud oo wixiiba maroorsaday, waad ogtahay inuu maamul goboleedyadii dagaal ku qaaday. Waxaad la socotaa madaxweyne oo aad haysataa fursad ah inaan pressure awood badani maanta kaa saarayn ama cadaadis awood badan inaanu kaa saarayn dhinaca kan. Waan ogahay in China caqabadii nagu yahay oo caqabad weyn nagu yahay. Waan ogahay inay Masar caqabad weyn nagu tahay. Waan ogahay inay Jabuuti caqabad weyn nagu tahay. Waan ogahay inuu Turkigu caqabad weyn nagu yahay. Waan ogahay inay wadamo kale oo xulufo laha kuwaasi caqabadi nagu yihiin. Hase ahaatee maanta waxaad haysataa fursad aad ka faa'iidaysan karto madaxweyne. Maxaa haddaba loo baahan? Laba arrinba waa lagaga baahan. Waa mid, halka aad iminka wax ka gelgelaysaad ka wado waa sax wey. Waxa weeyaan candhaba waa xubin ayaa la yidhi, candhaba waa xubin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ta labaadee kale lagaaga baahan yahay waxa weeye, waad og tahay inkastoo aad sheegtay oo aan kugu bogaadinayo oo aan kugu hambaliyeynayo oo aan kugu ammaanayo in waxa weeyaan 26-kii Juun 1960 taariikhdeenii ka soo bilowday, hase ahaatee barhkeed ayaan waxa weeyaan ila saxnay. Taariikhda saxnayni waxa weeye voluntary baanu halkaa ugu tagnay oo si iskaya baanu halkaa ugu tagnaan. Wax iyagii u lumin maynaan lumin, sharcina maaha oo waxa weeyaan waa sharci darro sida Midowga Africa xaqiiqa raadinteeda ay sheegtay, sida ay u sheegeen looyarada caalamiga markii la tusay documentska loo gudbiyey. Sida aad ka arki karto haddaad gasho UN-ka boggooda rasmiga ah, waxaad arkaysaan haddaad gasho boggooda rasmiga ah, waxaa kuu soo baxaya Somaliland Italian baa kuu soo baxaysa. Somaliland Italian marka aad kusii dul dhufato, waxaa kuu soo baxaya Somaliland British Protectorate and Somaliland Italian become Somalia. Intaasaa kuu soo baxaysa. Intaas maxay tahay marka? Somaliland British Protectorate iyo Somalia Italian, Somaliland Italian baa waxay noqdeen Soomaaliya ay noqdeen. Xillibaad British Protectorate ka timi adigu? British Protectorate waxaad ka timi 25-kii Juun, 11-kii iyo 59 daqiiqo markay saacaddu sidaa ugu taagnayd ayaa British Protectorate hawada ka baxday. Waxaad noqotay country Somaliland, waxaad noqotay dalka Somaliland. Marka waxaana UN-ka la geliyey, waxaanan idinka sheekeynayo, 20-kii bishii sagaalaad 1960. Marka xillimaan British Protectorate dib ugu noqdo, xillimaan dib u noqdaan British Protectorate ku noqday, ilaa dal Somaliland la yidhaahdaa baan ahay. British Protectorate xillimaan dib u noqdo waan British Protectorate noqday. Xillimaa dalnimadeedii Somaliland ay meesha ka baxday. UN-ta laftigeeda waxa ay meeshan ku hayso ayaa sharci darraa, gaf ah, waxa weeyaan ay dembi ay ka galeen shuruucda caalamiga ah. Daba waxaa loo baahan yahay madaxweyne inaad isku daydo inaad looyarin caalamiya raadiso, inaad isku daydo inaad xogtan u bandhigto waxa weeyaan Dadka u dhuun daloola ee waxa weeyaan xeerarka caalamiga wax badan ka yaqaana, inaad hawshaa iyada ah sida reer Somaliland dadka shacabka ahi ay ugaga adkaadeen ee maanta uga qaylinaya Xamse Cabdi Barre inay xukuumaddana la garab gasho. Dad fara badan oo qurba joogtahay waa idin salugsan yihin. Waxay idinku salugsan yihiin waxa weeye, nimankaa iyaga ahi waxay taagan yihiin sharci maaha midowgii dhaca. Idinkuna waxaad taagan tihiin sidiiskayaa baanu meeshaa u geynay, waanu midaysnayn. Waxa weeyaan iminkana xaqiiqo jirta baanu inaad dhabarka ka tooganaysaan, dhabarkay naga tooganayaan bay leeyihiin dadkii reer Somaliland, weliba madaxdii xukumaysa. Waxaa loo baahan yahay bal dhinacan kana in la niqaasho oo la eego, la discussion gareeyo. Waxa weeyaan halkaa iyadaa la isla eego iyada. Ta kale ee meesha taallaa waxa weeye, dhowr iyo 30 sannadood ma lihin wax qoran oo cad oo maanta inanka jooga China ama inanka jooga Ruushka ama inanka jooga Maraykanka haddii uu intuu halkaa kombyuutarkiisa hor fadhiisto "West locate Somaliland xagee ku taallaa" hadduu idhaahdo, aanu maanta soo helaynin xog saxa oo uu akhrisan karo, aanu soo helaynin xog nimankaasi beenta ay meeshaa ku gureen uu arkayo oo leeyahay Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, 91-kii bay siiskeeda madax bannaanay ugu dhawaaqday. Waxaasaa ka buuxa meel walba. Taa iyadaahina waa gaabis ka yimi xukuumadaha Somaliland ee kala dambeeyey. Iyadana waxaa loo baahan yahay wax laga qabto hawshaa, inta laga fadhiisto, aqoon-yahanada la isugu yeedho, looyaro caalamiya loo dalbado, in arrintaa laga wada hadlo, la eego, la niqaashaa baa loo baahan yahay. Qodobkaasi waa kaas, halkaan kaga tago. Qodobka labaad aan u noqonaya ninka odayga ahay Rooble bilowgii. Ninkaa isaga ahi waxa maanta hadalkan ka yeedhsiiyey baan idiin sheegay. Meeshan Soomaaliya arrinteedu waa cas tahay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna waa isku laba rogay. Wuxuu leeyahay Farmaajo haddii uu ku fekeray inuu Xamar haysto oo anigu aanu dhashay oo weliba aan diriqi kaga ridnay, maxaa aniga ii diiday inaan sidaan doono Xamar ka yeelo? Maxaa ii diiday inaan anigu haysto, aan awood ku haysto? Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu ka bilaabay. Dadka suuqyada maraya xoog inta qori madax lagaga qabtaa baa leey kaalo isdiiwaangeli. Dadka isdiiwaangelinaya mahadhowbaa ayaa waxa weeyaan waa la hayaa faylkoodii iyo xoogtoodii. Mahadhowbaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu shubi haddii doorashadanu sheegayaa dhacdo? Ma nidaam kale u diiwaangelinaya? Lama yaqaan. Ta kale meesha taalla waad la socotaan, waxa weeyaan Beled Xaawo ama gobolkii Gedo inuu kaga adkaaday ninka la yidhaho oo lagula dagaalamayo Axmed Madoobe. Sidoo kale waa la socotaan bariga Sool iyo arrimaha ka taagan. Haddeerin Awdal laysu xaydxaydayo, amuurahana way jiraan. Nimankii halka kana dastuurkii ay iyagu samaysteen ay lahaayeen waa kumeelgaar, waa la laalay. Ninkaa isaga ahina wuxuu ugu calaaliyo waxaan doonaa waan meeshan ku qoranaya. Nimankana waxay taagan yihiin war dastuurkan ka noqo, waa la diiday. Maanta waxaa hadalkan ka yeedhsiinaya waa in lagu cadaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ma aha la jeclo iyo wanaag loo qabo Somaliland. Qodobkana waa inaad fahantaan, qodobkaasina waa idin dhadhacsan yahay. Waraad iyo aad baa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nawaday.